Jiraa markuu dadka bini'aadanka ay wada yihiin dad wada socdo oo meel ka wada duulo, waxay leeyihiin wax la dhahayo afgarad. Inaa adeer ma fahamtay?
Communication barrier jira.
Communication barrier, body language to inay qofka markay is arkayaan, macnaheed inay afka laga wada hadla maahane, waa inay dadka wejigooda isfiiriyaan. Niyo Faysalow, haaya haaye, anaa kuu sheegaya in adeer hadalkan ha yaraado, hawshan ha badnaato. Dee haddaa rabtid inaad iska sheekaysato, si caadi u sheekayso. Ina baashaalan iyo Xuseen, waa ku salaamaya in adeer adigana.
Xasan, aad baan ku salaamaynaa, luuqan ka soo waca insha Allah. Xuseen.
Haa.
Dee ilma adeeroo ku isqabsato, Xasan hadalkiisa xumaan ha ka soo qaadin.
Niyow, maya, xumaan ma aha. Ani weligay allayba waa arki jiray qof mataqaanaaye, macnaha qof doqona waan arki jiray. Kanna waa doqon, aqlina ma laha, ma garatay? Doqon aan aqli lahayn oo waxaa weeyaan lax ah weeyaan.
Maya, ka soo laabo. Kasoo laabo. Ka soo laabo, Xuseen oo midaas.
Waana GB xun oo aan wax uu yahay aan jirin weeyaan.
Xasan adoo Xuseen, adoo Xasan caynays meeshan ma saarnaanaye, ninkaas ka soo laabo ereyga abow.
Hoos aada dhammaan saad u dhantiin, hoos aada niyo, hoos iska aada. Macnaha labadaa nin ay ujeedaan labaduba waa cawliyahan, macnaha cawliyahan baan isku nahay bay ka wadaan labadoodaba. Waxay ka wadaan macnaha cawliyahan baan isku nahay. War nin baad raadsanaysay, nin baa reer caayay, ninkii ka hadal. Kan cawliyahanka markuu meesha soo fadhiisto ha dhihin kanaa aniga walaalkay ah, ha dhihin. Oomaar baa idinka dhashaniyow oo daraad mataqaanaaye lahaa madaxweynea noqonayaabaa idinka dhashay. Waa ninkii 4 sano Jubbaland cunaqabataynta ku hayay, haddana raba in la doorto niyo baa idinka dhashay niyo. Siyaasad ma taqaanaan wax.
Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa bal in horta muuqaalkan hadda aad ujeedaan aan horta in yar oo kooban oo summarize ah inaan bal muuqaalkan ka bixiyo. Muuqaalkan horta wuxuu yani waxaa weeye daba socdaa muuqaaladii hore aan ka hadlayay oo weliba aan ku tilmaamayey dagaalka ka socda maalmahan dambe caasimadda dalka Kenya, weliba Nairobi, dhalinyartii teamka Zow iyo macnaha dadkii loo yaqaanay CBB, cayayaanka baraha bulshada, dadkii loo yaqaanay oo ugu horreeyay Xuseen OG oo u tabaraacay dhalinyartan, dhalinyartii ay ishayeen oo weliba dadkii sayidka caayay ay lahaayeen sayidka maxay u caayseen ay ku haysteen, isagoo u tabaraacayo ayuu muuqaalkan xalay wuxuu live ay isla fuuleen dhalinyarta ujeedid wiilkaas hadda liveka ugu dambeeyay uu ka tuurayay, ma aqaana fey ay u qoran tahay, iyo wiilka kale Xasan Kaafi, labadabo yani in xalay liveka iyadoo ay ku jiraan oo weliba ay wada saaran yihiin in Xuseen OG intay la soo koreen ay labadooda isqabsadeen oo kadib mid midka kale uu ceshtay, uu leeyahay niyow liveka iskaaga sheekeyso, laakiin waxyaalaha kale, arrimaha kale aad ka hadlayso bal ka dhac gab ka dheh. Kadibna Xuseen OG mid baa ka degay oo Xasan Kaafiyaa ka degay, midka kalena isagaa yani waxaa weeye isagoo caayaya wiilka kaleo ka degay ayuu kan kale kasii tuuray. Kadib livekii intuu qabsaday ayuu Xuseen OG afkuu furtay, afka labadiisa ayuu furtay. Haddaba marka Xuseen muuqaalka aad buu u dheeraaye, wuxuu yidhi aniga idinla hadlayo waxaan arkaya isagoo Omar iyo dad badan oo soo qadqaadanayay oo weliba caraatini cay kala duldhacayay. Kadibna wuxuu hadal kusoo aruursaday isagoo uu leeyahay aniga hadda idinla hadlayo Xuseen ah, yani waxaa weeye waxaa lagu haystaa si rakaato ah, in badan baana lagu haystay anigoo lii hanjabayo. Mararka qaar xitaa wuxuu yidhi siduu sheegay dalka Maraykanka hadda uu joogo inuu qof hadda magaciisa inaan sheega ma rabe, uu yidhi nin fanaan ah ayaa iska kay haysto oo mar walbaba yani waxaa weye xitaa ila soo baxo, yani waxyaalahan uu dadku waxyeeleeyo, bistoolada yani dabcan dadka u yaqaanaan, ayuu yidhi wuu ila soo baxaa mar walbo, wuxuuna igu hanjabaa inuu idilayo haddii yani ogaadeen xitaa markii lasii kala qaadqaaday coolyahan uu wax ka sheego. Horta ninkaasi dabcan horta inaan yani waxaan damcayay bal inaan idiin kormaree, laakiin inaan ka hadlo muuqaalka Xuseen oona qofkaas hadda sida yirina aan magaciisa soo qaato waan ku qasbanaya, sababtoo ah muuqaal horaan rabaa inaan ku lifaaqo.
Horta ninkaasi uu sheegay waa Ilka Case. Wuxuu yidhi Ilka Case ayaa wuxuu iskaga ka haystaa rakaato in badanna. Wuxuu yidhi waa idinka qariyey oo waxaan isku dayey inaan yani waxaa weye Ilka Case goodiska iyo mar walbaba yani waxaa weye dhibaatooda igu hayo inaan dadka la wadaago, anigoo sharaf dhac camal inay igu noqonayso hadhow ka cabsanayo ayaan la baqaya, ayuu leeyahay. Muuqaalka marka waxaan arkaya liveka, live horaan soo xasuusta Xuseen oo hadda ka hor Coolyahan dadkan loo yaqaano ay Ogaadeenka ka dhasheen uu aflagaadeenayo. Haddaba muuqaalkaa muxuu ahaa? Muuqaal wuxuu ahaa gabar yani sheegatay inay Ogaadeen tahay, weliba Coolyahan ka tahay, oo weliba say sii sheegtay Coolyahan hoos uga sii dhaadhacday, uga sii dadegtay. Ayaa waxaan arkayay ayadoo live la soo qabsatay Xuseen, kadib ay u sheegtay inuu lacago inay u aruuriso, inuu u aruuriyo inay rabto ee waxyaalo noocaas oo kale ka codsatay. Xuseen lacag buu u aruuriyey gabadhaas. Yani waxaan u maleeyaa aragtida koowaad oo ay kulmeen oo weliba livekiisa ay la soo qabsatay, lacag uu aruuriyey. Noqoshadii labaad ee gabadha kusoo laabatay oo weliba ay tiri lacagaan haddana u baahanahay, oo dabcan haddana ay excuse haddana sheegatay, waxaa dhacday Ilka Case ayaa wuxuu la soo qabsaday liveka oo Xuseen gabadha la saarnaa. Ilka Case wuxuu ku sheegay, uu yidhi: "Xuseenow, waxaad wadid yani waa xumaateen aad xumeynayso reerka Coolyahan, kaamana yeelayno, umana dulqaadan waxaad samaynayso. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa in reerka aflagaadada aad ka dhaaftid. Gabadha hadda ku hor fadhiso, weliba live kula soo qabsatay, aad livekaada soo saartay, kule waxaan ahay Ogaadeen, Coolyahan baan kasii ahay, haddana sii sheeganayso." Wuxuu yidhi lacag weliba ay u baahan tahay. Ilka Casa raganimo u sheego, wuxuu yidhi lacag weliba u baahan tahay anigaa siinayo. Waxaan u baahanahay bal gabadhan wax weliba ay sheegato inaan sii, laakiinse Coolyahankay sheeganaysa anaa si luuq ahaan inaan ula hadlaan rabaa. Gabadhan reerka aad ku magac dhaweysa mar walbo aad baan uga damqanaya, ka dhaaf meelihii kale aad ku wareegeysan jirtay, iska aad. Macnaha inuu si ragnimo wax ugu sheegay. Xuseen waa uu diiday, isagoo weliba Ilka Cas markii dambe isku xanaaqeen, isku buuqeenoo uu Ilka Cas laftigiisa life ka degay. Uu yidhi: "Ne waxaad aflagaadeynayso aflagaadee, laakiinse aniga walaalnimada iyo sidaan kaaga malaynayay maad noqon." Asoo Ilka Cas uu leeyahay. Horta Xuseen wuxuu leeyahay rakaati ugu haystaa. Muuqaalkaasna waxaa kasoo wareegatay muddo 3 bilood adig ku dhawaada kasoo wareegatay, ilaa iyo 2 bilood iyo baa kasoo wareegatay markii live hadda aan idiin sheegayo uu weliba reerkaas uu u gafay, aflagaadeynayay, oo weliba Ilka Case isaga ee live isku qabteen. Ilka Case isaga way iska agdhow yihiin, waa dad daris ah, weliba hal haddana state isla joogo. Wuu awooday Ilka Case intuu baxo markaasi in yacni waxaa weye uu waxyeeleeyo, laakiinse meesha uu leeyahay waa ligu handadayaa, mar walba waa ligu heestaa, waa meel dal yani waxaa weye dadka o dhan ay wada yaqaanaan, maantana la yaqaano qof yani in si sharci darro ah inuu iska soo qaato yani waxaa weye bistoolad ama wax kalo oo dadku waxyeeleeyo, inuu iska soo qaato, uu weliba qofka kale uu dhaho waan ku xukumayaa, waxaana kugu xukumayaa dal sharci leh oo weliba aanan ahayn sidii Soomaaliya oo kale. Maanta ciyaal weere intay ku yimaadaan ee waddada kugu qabtaan ee warqad kuu tuuraan ay kuleeyihiin yani waxaa weye lambar qabso. Dumarka qaarkoodna lambarka qaar usoo baxayo in naaska laga jarayo, in yani waxaa weye qaarkood la far xumeynayo, ragga qaarna laleeyahay timaha lagaa xiiri iyo misena yani muddo saacadaad annaga noo xirnaanaysa oo annagaa ku leh ilaa intaas saacadaas addoon baa noo tahay, in waxaasoo kale aysan ka jirin waddankaas. Haddaba marka Xuseen horto tubaraac ayuu arrintan horta ka wadaa horta, yani sida saxda ah, sababtoo ah muuqaalkan hadda wax xumaan ah kumay jirin. Dhalinyartan liveka isla soo fuuleen, way isqabsadeen, mid midka kale ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Warya, waxaan livekan yani just for fun usoo gal, iska yacni madadaalada samayso, ninkaani adiga daarta iscaaya meesha hataa iskaala dhaca." Laakiinse dhalinyarta teamkaasow iyo haddii maanta hadal yani ku saabsan yani waxaa weeye hadda kolley xulafada maanta adiga aadka kugu dhadhow iyo dhalinyartaad walaalaha tihiin, in hadallo uu kaaga tagtago, su-aalo qaar intii lagaa weydiiyo, waxyaalo qaar ay kaa tagaan oo weliba lagu tubaraaco, iska ilaali. Intii ayuu macnaha xamaasad ka abuuray. Seed wiilka iiga dejin kartaa? Maxaa yacni waxaa weeye aad u leedahay arrintaasi aad wiilka ugu leedahay? Kadib caraatan caaya ula fadhiistay, afkiisa hal mar waxaa kasoo baxday, haddana kasoo burqaday inuu leeyahay aniga laftirkeygaaba rakaata lagu haystaa inuu leeyahay. Horta Ilaahay waxaa lagu maadiyaa in maanta waxaa weye arrintan sayidka caraatankii cayda ay dhalinyarta qaar u geysteen in yani waxaa weye jawaabteeda horta inay wiilasha ka bixiyeen, dhalinyarta aadka yani uga gubtay arrintaas inay jawaab ka bixiyeen, kadibna la ogaaday dad uu Xuseen OG ku jiro iyo dhalinyar fara badan oo maanta social media isticmaasho in yani waxaa weye hadda kolley iyaga laftirkooda ay soo wada baxeen, banaanka ay wada imaadeen banaanka. Horta waxaan leeyahay dhalinyarta Horta sida caqliga ku dheehan ee mar walba macnaha iskugu xiran yihiin aad baan horta ula dhacay. Waa dhalinyar jecel in yani waxaa weye qofka qofka kale uu si walaaltinimo ah, ilma adeernimo yani ku dheehan, inuu qofka qof kale uu xajisan karo, uu ceshan karo, uu leeyahay qofka qof kale nin waad i ceshan kartaa, wax walba ku qaldan waad isixi kartaa, inay iska dambeeyaan. Waana si yani waxaa weye lagu garto in qof qof kale hogaanka uu ogol yahay. Maanta yani waxaa weye haddii ay dhici lahayd in ummadda Soomaaliyeed dad isku xiran oo isku toosan oo qofka qofka kale uu xishmeynayo, darajeynayo, haddii ay dhici lahayd, waxaa dhici lahayd in dadka cabsida ku nool maanta meel walbo la joogo Soomaalida iyagaa kala cabsado. Yani waxaa la joogaa heer maanta wadamada qaar oo yani waxaa weeye hata xitaa naga qurbaha naga markii Soomaaliya laga soo baxo qurbaa loo yaqaanaa, wixii Soomaaliya gudaheeda ka baxsan, localka wixii ka baxsan oo outside ah qurbaa loo yaqaanaa. Dadka ku nool heer waxay gaareen xitaa qaarkood qaarka kale inay isku guumaystaan, heerkaasay baasha maraysaa. Marka calaa kulli xaal, warkayga anoo soo gunaanada waxaan leeyahay Xuseenow, horta hadduu godkaagii biyo kugu soo galay, hadduu godkaagii biyo kugu soo galay, saa usoo socotay usoo socotay, hadda waxaad maraysaa in waxaan caddeemahii loo heynin, weliba jawaabaheeda kolley ilka casaad ka sugaysaa, isagana wuu soo fadhiisan doonaa. Arrintaas lagu dhaleecayna kolley inuu ka aamusay lama ahan. Waa nin soo garbaxayo, jecelna qofka isaga uu dulmiyo bal inuu kasoo yani waxaa weeye uu raaligelin, haddii wax cad loo hayo inuu raaligelin ka bixiyo, haddii dulmi ay tahayna in isaga laga soo garbaxo. Muuqaalkaad baan ugu dheeraaday, ka noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiri haddii nagu cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantihi.